Inay jiraan dad hantidii hore ee deegaanka, lacagtii iyo maaliyaddii deegaanka la fakaday, iyagoo tacadi iyo burbur iyo mataqaanaa ka geystay waddanka hagardaamooyin, joogi kari waayey, kalsoonida ku qabi kari waayey in ay deegaankooda kusii sugnaadaan. Way ka carareen waddanka, waxayna u baxsadeen wadamada deriska ah iyo wadamada Asia qeybo ka mida iyo kuwa Yurub ka mid ah. Hase ahaatee wadamada ay joogaan nabad kuma joogaan. Waxay wadaan abaabul, abaabulkaas oo ah xubno gudaha u jooga iyo nimanka ay tacdiyada dadka hore ay wada geysteen isku xidh inay sameynayaan. Isku xidhka ay sameynayaan waxa weeye inay waddanka abaabul khalkhala, brobaganda beena, mataqaanaa waxaan jirin abuuritaankii ay sameeyaan, guruubeysi ay abuuraan, iyaga oo la dagaalamaya systemkan cagaha hadda ku istaagay iyo dimuqraadiyaddan faafaysa inay caqabad ku noqdaan. Annagu ka xukuumad ahaan dadka iyaga waxaanu usoo gudbinaynaa oonu aada ugu celcelinaynaa in kicinta iyo abaabulka aan waxba ka jirin iyo talikooga beenta ah iyo dhaqaale soo dirista beenta ah iyo maalin heblada, maalin heble laleeyahay wax ka jira aynayna jirin. Maalin heble wax dhici doona Ilaahay baa garan, laakiin cid maalin heble intay ku xisaabtantay wax geysan kartaa sideedaba ma jirto, maalin lagu ballamayna ma jirto. Ciddii sharciga ka sarreysana dee waa la arki doonaa. Qof kasta oo deegaanka ka mid a sharciga ayuu hoggaansamayaa, cadaaladdaa la marinayaa, sharcigaa la horkeenayaa, wuxuu ku gafsan yahay. Laakiin dadku weli waxaa u cuntamila hadhaagii maamuladii hore, hagardaamooyinka ay geysteen inay ku naafeeyaan ama ay ku dhaawacaan dowladdan iyo geedi socodkeeda inay ku dhaawacaan. Waxaan aqbali karnana taasi ma aha.
Sidoo kale, hoggaan ku-xigeen, waxaa iyadana jirtaa shakhsiyaad lacago waxa weeyaan sharci darro ah deegaanka soo gelinaya. Lacagtaasi waxaa loo isticmaalayaa burburinta ummadda Soomaaliyeed iyo sidii bulshada khalkhal loogu abuuri lahaa dhalinyarada, iyadoo markaas la adeegsanayo oo lacagahaasi si hoose lagu sameeyo sidii khalkhal ay bulshada deegaanka ugu abuuri lahaayeen, isla markaasina warbixino been abuura mala awaala ay baraha bulshada ay u gelin lahaayeen. Bal arrintaasi maxaad iyadana warka haysaa ood ka dhihi lahayd?
Shakhsiyaadkaas horta meelaha ay joogaan laftooda waan cayinay. Mar haddaan cayinay, iyagu ma iman karaan. Iyagii mar haddayna iman karin, ruuxu isticmaalay ama lacag yar siiyey wuxuu ka bedeli karo systemka dowladda ma jiro. Isagun bay lacagtu ka baxaysaa mooye. Systemka hore iyagu ay dadka lacagta ku kasban jireen ama ay lagu waxayn jireen ma aha maanta systemkan. Systemkan waxaa lagu kasbanayaa dadka wax cad oo la taaban karo, horumarkii, cadaaladii, sinaantii, xorriyatul qowlka inuu qofku helo ayaa dowladda lagu taageeri karaa. Lacag qof soo diray waxba laguma taageeri karo. Hadduu wadankii maanta cagaha ku taagan yahay oo systemkii hore system ka fiican xukuumaddii ay wado, oo xisbigii uu dadaalo fara badan muujinayo, oo dadkii xorriyatul qowlka, sarreynta sharciga la barayo, lagu dhiirigelinayo, oo TV-ga 24-ka saac waxyaalaha dhibaatada ah si cad looga hadlayo, in cidna lagu takooraynin, dee in laga xumaada ma in la taageero wey. Waxa iyagoo ku fiicnaayeen laftooda ma xaqirayno, waxay qabadka ay ku fiicnaayeen ma xaqirayno, laakiin waxay ku xumaayeen inay haddana kadib ay xinqooq intay bilaabaan aan la iga dambayn xukuumadda ay u isticmaalaan fankii iyo hantidii ay deegaanka ka dhaceen oo corruptionka liiskoodii baanu haynaa, waan raadinay. Maxkamadaha Interpol baa jira, qofkii meel kasta uu jiro Interpol baan leenahay, hay-adaha caalamiga iyo wadamada xiriir caalamiga lala leeyahay. Qof kasta oo deegaanka corruption ka galay ama dembi ka galay si sharciga waafaqsan baa adduunka uga wada shaqeeyaa, waana lagu raadin. Interpol baa jira.
Saaka saacaddu markii ay ahayd abaara 5-tii amaba 11-kii barqinimo ayaa waxaa shir isugu wada yimid golaha kaabineetka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkani oo ahaa mid lagu lafagurayay xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagaga wada hadlay waxa u qabsamay xukuumadda iyo sidoo kale waxaan u qabsoomin. Waxaana sidoo kale shirkan ay yeesheen kaabineetka deegaanku lagu sheegay in haba yaraatee aan loo dulqaadan doonin cid kasta oo caqabad ku ah deganaanshaha dimuqraadiyadda iyo cadaaladda ay heleen shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaasina ay sharciga hor iman doonaan cid walba oo ku xadgudubtay xuquuqda aadanaha, islamarkaasina boobtay hantida dowladda iyo shacabka. Kulankan ayuu goluhu iskula qaatay in dib u eegis, dib u habeyn iyo sixitaan intaba lagu samayn doono qaab dhismeedka dowladda min heer deegaan, heer gobol, heer maamul magaalo ilaa iyo degmo. Waxaana qorshayaasha ka soo baxay kulankan inooga warbixiyey wasiirka cusub ee xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Maxamed Mawlid.
Kabinegu wuxuu ka hadlay qodobo muhiima oo ku saabsan xaaladda deegaanka. Waxaad og tahay inuu jiro isbeddel ballaaran oo dalka ka hara qaaday iyo deegaankaba uu ka socdo. Marka waxaa jirta shakhsiyaad hadda ka hor ahaa dembiilayaal oo dadkii maaragtay Oxford dhibaatooyinkii dhacay iyo dembiyadii soo dhacay dad ka qayb qaatay, in haddana weli la hadda carqaladii ay sii wadaan oo maaragtay dhibaatooyinkii sii wadaan. Dadkii nooca ahaa marka inaan marnaba cidnaba aan lagala maaragtay shakhsina aan lagala xaajoonayn sidii loo holgeyn lahaa sharciga dadkaas, iyadoo la raacayo nidaam sharci ah oo baaritaanadii la sameeyey hay-adaha federaalku ay sameeyeen iyo wixii o dhan lasoo qoray iyo xeer ilaalinta federaalku ay keentay in shakhsiyaadka tallaabadoodii lagaga qaadi doono, iyadoon cidna aan maaragtay loola jeedin oo loo beegsanayn. Midda kale, waxaa laga hadlay oo kale in haddii ay jiraan muwaaqirkood ogtahay ilaa heer degmaa lasoo dhisay, heer deegaan marka la dhisay, heer degmooyin baa lasoo dhisay, gobolaa lasoo dhisay. Haddii xitaa ay jiraan goldoleelo, ay jiraan shakhsiyaad la sheegaya ay jiraan, kuwa laftigooda si loo sixi lahaa kabinegu wuu ansixiyay iyadana in mataqaanaa sixitaan muwaaqirka ah dib la sameeyo iyadana oo maaragtay la waxeeyo. Waxaa kaloo kabinegu eegay shakhsiyaad waxaa jira iyaguna aan marnaba ahayn aan mataqaanaa kasoo qayb qaadan kalfadhiyadii kabinetka, aan imanaynin marna, aan maaragtay shaqadii dowladda iyo shacabka loo hayay aan qabanin, kuwaana mataqaana in tallaabooyin laga qaado oo iyagana mataqaanaa waxa weeye shakhsi kaste oo mas'uuliyad saaran tahay waxay mas'uuliyad ka saaran tahay ummadda. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya waxa iskale dhammaan shacabka Soomaalida. Shacabka Soomaalida maadaamuu iska leeyahay, xubnaha kabineega jooga iyo xubnaha maamulka jooga iyo xubnaha heer degmo jooga iyo shacabku dhammaantood waxa iyaga ayay khusaysaa. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida waa xisbiga keliya ee badbaadin kara baa leeyahay. Therefore xukuumadduna waxaa la rabaa inay iyadoo taa ka duulaysa in horumarkii iyo nabadgelyadii iyo cadaaladii dadka la gaarsiiyey ayaa loo baahan yahay. Taasaa marka in tahay lagu shaqeeyo, wax kasta oo lagu shaqeynaya inuu noqdo wax sharciga lagu sal looga dhigay oo dastuurka deegaanka iyo ka dalka iyadoo la cuskanayo in maaragtay la dhaqangeliya ay tahay.
Waayahay, waxaa hadda ku jirta baraha bulshada iyo sidoo kale bulshada badiba ay aaminsan yihiin ama la leeyahay dhalinyaradii Heego amaba mas-uuliyiintii Heego ee dhibka deegaanka ka dambeeyey ayaa dib Xisbigii Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida ugu soo laabanaya. Waa waxyaabo aada la iskula dhex maraya. Bal arrintaas naad noo xaqiijisa.
Qofka horta dembiile ah isagu ee dembi galay, dee waxa weeye sharcigaa ka tallaabo qaadaya, maadaama sharcigu uu ka tallaabo qaadayo qofka oo sharciyan tallaabadiisa laga qaadayso. Laakiin arrinta xisbiga weli lama gelin shirweyne xisbiga wuu soo socdaa, nidaam baana jira la mari doono. Nidaamka iyadoo la raacayo qofku inuuna dembiilahayn, inuu ummaddiisa u danqanayo, inuu shacabkiisa horumarkeeda jecel yahay, ayaa waxyaalo badan baa la eegi doonaa. Marka kaasaa lagu salayn doonaa. Laakiin qofkii isagu sharciyan markii hore mataqaanaa ee dhibaato geystay ee dhibaataysnaa, tallaabadeeda iyada laga qaadanaya qofka. Waxaa in badan ku jirta iyaduna mataqaanaa arrin ah dadkaasaa soo noqonaya iyo dad baa la soo celinaya iyo waxaasaa jirta. Waxaan marnaba ayna dowladda deegaanka Soomaalida ayna gorgortan ka gelin cid kaste oo bulshada dhibaataysay oo sharci darra maaragtay samaynaysay oo dhib soo gaarsiisay bulshada in mataqaanaa aan sharciga in la hor keeno, marna aan cidna gorgortan lagala geli doonin. Marka ama bare bulshaha lagu soo qoro ama wixii doonaa lasoo qoro, hadda waxa weeye cid intay soo wajahda dowladda dagaal la hor iman karaysaa ma jirto. Waa baraha bulshada keliya, kaasna waxa ma samayn karo. Bulshadeenu 90% 85% waa xoola dhaqato. Dadka xoola dhaqatadana waxay u baahan yihiin biyaha cabaan oo nadiif u baahan yihiin, horumar ba caafimaad ba u baahan yihiin, waxbarasho u baahan yihiin. Muhiimadda dowladdu waxay culays ka saaraysaa in dadkaa loo adeege, in baraha bulshada lagu mashquulo kuma waxaysmayso. Laakiin qof kasta oo sharci ummadda dhibaato u geystay sharcigaa la horkeeni doonaa, iyadoo la raacayo nidaamka sharcigu u dhigayo qofka oo sharciyan tallaabadiisa laga qaadayso. Laakiin arrinta xisbiga weli lama gelin shirweyne xisbiga wuu soo socdaa, nidaam baana jira la mari doono. Nidaamka iyadoo la raacayo qofku inuuna dembiilahayn, inuu ummaddiisa u danqanayo, inuu shacabkiisa horumarkeeda jecel yahay, ayaa waxyaalo badan baa la eegi doonaa. Marka kaasaa lagu salayn doonaa. Laakiin qofkii isagu sharciyan markii hore mataqaanaa ee dhibaato geystay ee dhibaataysnaa, tallaabadeeda iyada laga qaadanaya qofka. Waxaa in badan ku jirta iyaduna mataqaanaa arrin ah dadkaasaa soo noqonaya iyo dad baa la soo celinaya iyo waxaasaa jirta. Waxaan marnaba ayna dowladda deegaanka Soomaalida ayna gorgortan ka gelin cid kaste oo bulshada dhibaataysay oo sharci darra maaragtay samaynaysay oo dhib soo gaarsiisay bulshada in mataqaanaa aan sharciga in la hor keeno, marna aan cidna gorgortan lagala geli doonin. Marka ama bare bulshaha lagu soo qoro ama wixii doonaa lasoo qoro, hadda waxa weeye cid intay soo wajahda dowladda Dagaal la hor iman karaysaa ma jirto, waa baraha bulshada keliya, kaasna waxa ma samayn karo. Bulshadeenu 90% 85% waa xoola dhaqato. Dadka xoola dhaqatadana waxay u baahan yihiin biyaha cabaan oo nadiif u baahan yihiin, horumar ba caafimaad ba u baahan yihiin, waxbarasho u baahan yihiin. Muhiimadda dowladdu waxay culays ka saaraysaa in dadkaa loo adeege, in baraha bulshada lagu mashquulo kuma waxaysmayso. Laakiin qof kasta oo sharci ummadda dhibaato u geystay sharcigaa la horkeeni doonaa, iyadoo la raacayo nidaamka sharcigu dhigayo.